Laascaanood xataa maanta duqeyne ay ku socoto qayb ka ah dad deegaanka, waxaa la yidhaahdaa gudanyahay imaad geysane barhkay baa kugu jira. Laascaanood oo hadda khasaarihii sidii war-saxaafeedkii hore la sheegay 500 dad ka badan dhaawacmeen, dad 100 ka badan dhinteen, in weli Muuse Bixi maamulkiisa ay ku jiraan shakhsiyaad ka soo jeeda deegaankan, maxaa lagu micnayn karaa, Garaad?
Waa human nature. Soomaaliduna waxay tiraahdaa tol wanaagsan ninkii doona tol la'aan baa leh. Macquul maaha dadku jinac duulaan maaha, laakiinse marka la odhan karo dadku way iskhilaafsan yihiin, waa at least marka 10% ay dhinaca kale Jirto, laakiinse 1% in ay dee shaqo doonato.
jirto.
Meeshanna dowlad baa ka dhisnay Daraawiish la yidhaahdo, Soomaali oo dhan baa timid. Dadkii Soomaaliyeeda yimid deegaankay degeen, dad badan oo nala dhiig ahayn yaa Ilaahay hadduu kuu roon yahay ku hadhay. Midhaa waa dadkii faracdoodii dee xilligii Daraawiishi kaga tagtay waddanka, dadka meelaha weli ku warwareegayaan dadkan dhiig iyo dhaqan aan la wadaagin. Saasuun baanu ku tilmaami karnaa. Annagu citizenka waanu kala noqonaynaa, awood baanu u leenahay inaanu nidhaahno qofkani reer SSC maaha. Hadday xaaladdu sii socotona liis dheer baanu qoraynaa dadka aan citizenka u ahayn deegaankan hadday sidan kusii socoto.
See ku go'aamin kartaan taas?
Awood baanu u leenahay. Golaha sare dhaqanku wuxuu awood u leeyahay inuu ka qaado dhalashada. Waxaan magtaanaan la bixinayn, magtuusan nala bixinayn, ciddii waxyeesha yaanaan waxyeelayn, cidduu waxyeelaan noogu imaanayn. Intaa un wey tolnimaduba waa intaa. Tolnimada uun baanu ka saaraynaa, odhanaynaa qofkani haddii uu qof dad waxaa jira ka shaqeeya maamulkaa oo annaga xidhiir toosa nala leh oo aanu ognahay. Dad waxaa jira xumaanta ka shaqeeya